Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Beelaha Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya kadib xalay oo si xun jirdil loogu geystay dad ka soo jeeda beelaha Jareerweyne oo ku dabaaldegayay magaalada Muqdisho, habeenka calankoodana u dabaaldegayay. Habeene ka hor waxaa la arkayay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna habeenka calankooda u dabaaldegayay oo si xun ay ula dhaqmayaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay ku tilmaameen dad badan oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne in magaalada Muqdisho aysan caasimad ahayn oo dad gaar ahaaneed ay u xiran tahay, qabiilana loo ogol yahay inay ku dabaaldegaan, qabiilana aan loo ogoleen. Waxaana ay sheegeen in haddii fowdeynta maalinka calanka beelaha Soomaaliyeed ay bilaabato, ay beelahan awood u leeyihiin in iyaguna habeenada ay beelahan kale ay leeyihiin ay fowdeeyaan. Magaalada Muqdisho jardil xoogan ayaa loogu geystay xalay dad ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. Qaarkood waxaa laga qaatay mootooyin ay wateen, waxaana la sheegay in si xun loola dhaqmay. Arrintaasi oo ay cambaareeyeen dad badan oo beelahan ka soo jeeda, waxaana ay sheegeen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn waxa halkaasi ka socda. Siyaasi Siidow Macalin Siidow ayaa ka mid ah dadka arrintan sida adag uga hadlay, wuxuuna siyaasigu sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay joojin weyso dadka sida gaar ahaaneed ay u faquuqayso, in iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan. Sidoo kale arrintan waxaa si adag uga hadashay Marwo Farxiyo Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha arrimaha haweenka ee jaaliyadda Koonfur Galbeed. Waxaa arrintan si adag uga hadlay xogaayaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Kenya, Mister Cumar. Waxaa sidoo kale arrintan si kulul uga hadlay Mursal oo ka mid ah isaguna dhallinyarada waxbaratay ee reer Koonfur Galbeed ee reer Kenya, kaasi oo isna sheegay in magaalada Muqdisho caasimad aysan sii ahaan karin oo ay awood ula wareegi doonaan beelaha ku dulman hadda, sida uu hadalka u dhigay, ee Digil iyo Mirifle iyo weliba Jareerweyne, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay wax ka qaban weysay dhibaatooyinka lagu hayo dadkan, sidaa daraaddeedna iyagu ay doonayaan in ay isku tashadaan. Bal waa kan ila daawo siyaasi Siidow iyo marwadan iyo weliba Mursal iyo Cumar.
Magaaladaas Muqdisho Banaadiri, Jareerweyne, Madaxweyne iskale wixii xoog cid ku xoog badan ma jirto. Maalinta Murusuulka labaatan liiga maxaa Raxweyn iyo maxaa loo arkay? Waay loo kacay Raxweyn dhalinyaradooda, shucuurtooda, dadnimadooda jira waay loo kacay? Maxay tahay waxa idinka laydinku arkay? Waa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqankiisa ku mashiina laydinku arkay.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin kheyray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan karin waagaas? Maya. Nin Raxweyne maa wax baran karin? Maya.
Digil Mirifle iyo Jareerweyne Soomaalida la sheega kortiyo. Marka koowaad Hamar ogayte generaalka mayleerahay oo shaqabii haqawooday qolila kusuubi ilaa haddana mayleerahay haquutisan helne. Tan kale ooga walaada la sheegahayo mayleerahay sanad guuridii teemo Jareerweyne oo socoto dabaaldegayn dadkii dhibkala kusuubi. Hamii hore hayte mayleerahay Digil Mirifle oo dabaaldegayo mayleerahay askar meelintii koytii sheegay dadkii dabaaldegayan balan garbaashano guri ku dhawaaya. Marka walaalayaalow, Soomaaliwiinta oo markii Soomaali islana dadka degaayeen, khaasatan mayleerahay eridaas Banaadir degaayeen, walaala qaybsadaan.
Digil Miriflaa lasoo loo soo socdaa. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin kheyray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan karin waagaas? Maya. Nin Raxweyne maa wax baran karin? Maya. Annaga faa'iidaa noogu jirtay dhicitaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Magaaladaas Muqdisho Banaadiri, Jareerweyne, Madaxweyne iskale wixii xoog cid ku xoog badan ma jirto. Maalinta Murusuulka labaatan liiga maxaa Raxweyn iyo maxaa loo arkay? Waay loo kacay Raxweyn dhalinyaradooda, shucuurtooda, dadnimadooda jira waay loo kacay? Maxay tahay waxa idinka laydinku arkay? Waa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqankiisa ku mashiina laydinku arkay.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin kheyray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan karin waagaas? Maya. Nin Raxweyne maa wax baran karin? Maya.
Digili Mirifle iyo Jareerweyne Soomaalida la sheego kortiyo marka koowaad Hamar ogayte generaalka mayleerahay oo shaqo haqawaday walila kusuubi ilaa haddana mayleerahay haquuqisan helne. Tan kale ooga walaada la sheegahayo mayleerahay sanad guuridii temo Jareerweyne oo socoto dabaaldegaya dadkii dhibka la kusuubi. Hamii hore hayte mayleerahay Digili Mirifle oo dabaaldegaya mayleerahay askar meelintii koyti sheega dadkii dabaaldegaya balan garbaashano guri ku dhawaaya. Marka walaalayaalow, Soomaaliwiinta oo markii Soomaali islana dadka degaayeen, khaasatan mayleerahay eridaas Banaadir degaayeen, walaala qaybsadaan dad wala qaybsadu kornumee.
Waxaa meeshiisa xitaa lagu qabaa yaa idinka haddaanan muujinin jareernimadiina muujinin, isku duubnaantiina muujinin, wax idinku soo qaadaya male, dhibkana waa idinku wadaya. Waxaa idinka baahan yahay sidaas isku duwantihiin iskaga warqaba, yacni halkan kale hala wado, halkan kale hala wado.
Dad ku sugnaa dalka Maraykanka, magaalada Muqdisho, 18-ka Nofembar, maalinta ugu horreysa aan calankan keennay waxay ahayd maalin ay xitaa dad jareernimada ay ka cararaayeen, ay diidaayeen, warkaalay jareeraataa, makanaataa, shiidaataa, dhiilaataa minihii dhahayn. Aan calankaas magaaladaas keennay. Dadka ugu horreeya oo garab weyn iga siiya halkaan ugu mahad celinayaa Abaayo Shukri Koronto iyo Jareer Aways Maxamed Afrax, Jareer Masrax, iyo sidoo kale dhallinyarada maanta iyagana bushiishanka anaga aan wadnay iyagana ka sii wadaan, Abaabada iyo Fartuun Balbalaarka oo caawa magaalada Muqdisho iyagana dhinacyo kala duwan ay xaflad ka dhigeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale meeshaan inaan hambalyo ugu diro suldaanka guud ee qowmiyad Jareerweyne ee dalka Kenya, Sultaan Maxamed, Sultaan Axmed. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kaa rabaa dhalinyarada Jareerweyne inaad midaysid. Annaga garabkaagaa nahay, xagga siyaasaddaa nahay, dhaqanka iyo midnimada bulshada adaa lagu talagalay. Waxaan rabaa halkaan inaan cambaareeyo dhalinyaradii caawa ku dabaaldegaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe iyo lambar 4 iyo Sebian, dhalinyaradaasoo jirdil xooggan loo geystay, bajaajyadiina laga qaatay, booliiska Soomaaliya iyo kuwa macawiisley ah oo qabaa'ila ku hubaysan ee dhallinyaradaas mootooyin ku qaateen. Taas waxaa caddaynaysaa waddankii ilaa hadda inaysan dowladdu soo dhaweyn. Qabaa'ila waxaa soo qaadanaa qori macawiis asigoo wato, wuxuu leeyahay laguma dabaaldegaayo. Waa tii beesha Raxanweyn ee ku dhacday caawa Jareerweyn lagu sameeyey oo ma dabaaldegaysa la dhaha magaalada Muqdisho anagaa leenahay. Maalintaada adiga inaad quruxsatid oo dabaaldegtid faraxid waa rabtaa. Maalinta dadoona waxaa leedahay, maalinta ummad kale leedahay magaalada idinka ma leedin, dadka waa la khashkhashaada, waa jirdilaa loo geysta, qoryaa lagu garaaca qori baagiis. Taas ma dhacayso. Qabaa'il walba ha ku tashto magaaladaas. Maalintii Raxweyn aad khashaaday, Jareerweynan aad khashkhashaaday, ogow maalinta adigu dabaaldegaysa adna waa lagu khashaadaa, sidaa yeeshee lagu samaynaa. Warka macado inay maalin in Xamar ay Habargidir ku dabaaldegto, Abgaal ku dabaaldegto, Murusade ku dabaaldegto, Jareeri Raxweyna loo diido, laa, ma dhacayso, layskama yeelaayo. Annaga askaraa leenahay, boliisaa leenahay, xildhibaanaa leenahay, saraakiilaa leenahay, dhalinyaro wax khashaadana waan leenahay. Dadka caawa ciidanka ku abaabulnaa, macawiistu watay, qorigu watay, oo maalintii 13-ka Raxweyn oo qoryaha baagis ku garaaceen, usha ku garaaceen, isla caawan Jareerweyn ay ku garaaceen, ha ku tashtaan. Magaalada waa la wada degan yahay. Raxweyn qori way leedahay, Jareer qori way leedahay, dhalinyaro wax khashaadana way leedahay. Cid alaal cidda maalinteeda iyadan dabaaldegaysa waa la foodaynaa, sida caawa Jareer loo fooday qabaa'ilada kale loo foodaynaa. Imaa magaalada hadday dowlad ka jirto, nidaam jiro, system jiro, kala dambeyn jiro, oo magaaladaas Muqdisho la wada leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha waxaan codsi dheer fariin u dirayaa dadkii dhibaateeyey oo macawiis leyda ee macawiista watay oo beesha Raxweyn jir dileen, caawana Jareerweyn jir dileen, dadkaas hala keeno. Hadday dowladdu Dabaaldeg ay leeyihiin iyagana waa la foodeynaa, annagana dadaasoo dilaynaa. Waayo haddii askari, nin askari ahayn, tuuta ciidan wadan, sarkaal ahayn, booliis ahayn, macalin Mahdi ahayn, war gobolkaas Banaadir Ilaahay idinku dharay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir yaa waay? Macalin Mahdi waay. Cunug macawiis wato oo qori wato hadduu ku yidhahda calankaaga lambar 4 inta marsiin karti, aawo booliiskii gobolka Banaadir? Aawo guddoomiyihii gobolka, muxuu ahaa, Madaali Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali? Aawo qabiil oo ka socdaa? Fiir, Xamar anukaa oo leeyahay, annagaa leh oo leeyahay, cidaan annaga ahayn madabaaldegaysa oo leeyahay. That's why dowlad meesha kama jirto, maamulna ma jiro. Cid walba ama reer walba sidee loo arkaa loo jaafaysaha. Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne wixii laydinku arkaa laydinku jaafaysaha. Dadkiina hadday dabaaldegaan dharka ciidanka xiri jiraan, habeenkaas ha ilaashadaan, qoryahooda ha soo qaataan, hubkooda ha soo qaataan. Magaaladaas kala dambeyn iyo sharci waxaa lahay kama jiro. War hadday sharci jirnaa, gabadh Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle aan nin askari ahayn garaaca ka waran, wuxuu leeyahay bax waryaa, intaa latan inta maa leeyahay, may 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 wadaan, bax waryaa uu leeyahay. Tugnimada heerka sanad kibirka gaar ka waran. Waxaas annaga waxna cunto maayo maahan. Digil iyo Mirifle, dhiig isku yeela. Intaan kadib 2024-ta mar ciyaartoydiina la idin garaaco oo la tumo. Xamar eylede, Xamar eyle, war Xamar eyle, anide Xamar eyle, Digil iyo Miriflaale, Xamar eyle, Jareeriile.
5 sac markay ahaydna 800 oo wiil oo hal habeen inay dhalataa wareegaysu soo istaajiyey. Markaasuu Axmed Madoobe wuxuu dhahay kuwan hadday sii yacni 500 iska dhaafay, 5,000 bisa haddii laga qoro, waddankay naga qabsanayaan. Dadka baawarka intaa la eg lahaa.
Sidaad la socotaan, safiiradii deganaa ee beesha caalamka ee Soomaaliya biilaayay, lacagta siinayay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo hogaaminayo Fiqihi, markay u hambaliyeeyeen doorashada hufnaanta leh oo ka dhacday Somaliland, way ka xumaadeen. Waxay bilaabeen inay taa ka saaraan xumaantooda ay qabaan. Warnimiyow, annagaana loo soo socdaa, Digil Miriflaa loo soo socdaa. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin khayray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan karin waagaas? Maya. Nin Raxweyne maa wax baran karin? Maya. Annaga faa'iidaa noogu jirtay dhicitaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Burburkaasi waa la nacay, waa dhibaato badan waa lagala kulmay, laakiin beelweynta Jareer Weyne ama dowladda Jareer Weyne iyo Raxweyn Digili Mirifle waxa waaye fursadeed u ahayd. Warnimiyo, ani waxaan arkayaa fursadaan arkayaa ee Soomaaliya one man one vote. Jareer Weyne ayaa madaxweyne ka ah. Fad ama ha fadin, diid ama diid, waa lagu fadsiinayaa. Jareer Weyne waxaan la hadlayaa, gabdhahaan la hadlayaa. Dhallinyarada laga yaabo inay isxaagtaan, laakiin ragga waxaa soo saaroo gabdho way. Gabdhaha waxaan u sheegayaa inay dadaalaan, dhallinyarada ay garabkooda istaagaan. Rag haddii gabar gadaashooda ay taagan tahay, wallaahi ma baqaan, way soconayaan. Gabdhow, wakhti geliya, ku dadaala. Maama Aamine camaloo waxaan rabnaa 100 oo gabdhoodaan rabana imaamooyin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caasimadii Koonfur Galbeed nagada wayti dowladda meelo roogtona eedeeda dhanayaana meelo dowladda ku jarto lene. Marka madaxweynaha iyo dhammaan walba maamul meelo kuwe maylena Digili Mirifle iyo Jareerweyne Soomaalida la sheega kortiyo. Marka koowaad Xamar ogayteen generaalkan maylanahay oo shaqo haqawooday walila kusuubi ilaa haddana maylanahay xaquuqisan helne. Tan kale ooga walaad la sheegahayo maylanahay sanad guuridii oo Jareerweyne oo socoto dabaaldegaya dadkii dhibka la kusuubi. Hamii hore hayta maylanahay Digili Mirifle oo dabaaldegaya maylanahay askar meelintii koytii sheegay dadkii dabaaldegaya balan garbaashana guri ku dhawaaya. Marka walaalayaalow, Soomaaliwiinta oo markii Soomaali islana dadka degaayeen, khaasatan maylaraayso eridaas Banaadir degaayeen, un walaala qaybsadaan dad un wala qaybsadu kornumee unuba dowladda Digili Miriflow Jareerweyne iska taladeen dowladooda waana hoo un ku talada waynaba hoo un ku talada wayna wala hadda oo kuniniisuubi iyo hamii hore niniisuubi aan saameyn socdaaya. Marka eedeeda maasitiin hadalkan ay ka daanay guddoomiyaha jaaliyadda Digili Miriflena salaama siin kuwada hambali oo siin lahay mashquul sinye xildhibaanaha aan rogan, wasiirihi aan rogan. Marka eedeeda salaanti meel hasin hambaliyay tiimkay jaaliyadda Digili Miriflena ha hadduu hore hadalaya tiimkay ku tirsinyiin.
Marka ninka ka dhawaay eedeeda sii salaamaya baa walaalihi.